Horta waxaa la rabaa in la fekero oo hadafka iyo ujeeddada la rabo in la xaqiijiyo inay tahay horta amniga ra'iis madaxa, horta in la xaqiijiyo. Dalkoo dhan baa amni u baahan. Meesha anigu aan deganahay oo ceelasha biyaha ka shaysa Lafoole habeen laguma hoyan karo, waa dhallinyaradii baa ka talisa. Dowladda jidkay ku carartaa, waa ku soo carartaa ciidamadeenna qalabka sida. Ma aha inaan iyaga dhaliilayno, laakiin dhabta jirtaa waxay tahay inaan la qarin karin xaaladda amni darro ee maanta jirta Muqdisho. Gobollada waa sax weye, waxaan ka hadlaynaa waa dalkoo dhan. Weerarada argagixisada ee ka dhaco dalka ee hadda kuwii u dambeeyey degmooyinka lagu soo qaaday, kii u dambeeyey xildhibaanka, kii waxa weeye dhacdooyin repetitive oo maalba dhaca waaye. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas dhaco in laga sameeyo istaraatiijiyad iyo qorshe. War xagee ku dhaceen? Yaa loo soo qabtay? Yaa loo baaray? Yaa gacanta lagu haya? Maalin walba cid baa dhib geysanayso, cid ka warqabtaa ma jirto, meel lagu baxay iyo meel kale ma jirto. Waa cid loo soo qabtay lama yaqaan, cid lagula xisaabtamay lama yaqaan. Mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay arrin dadkii ehelkeeda u ahaa in loo diro. Qaraxyada runtii hadda aan arkayno iyo kuwii aan arki jirnay way kala duwan yihiin. Dilalka qorshaysan hadda video waa la iska duubayaa beri, waxaasoo dhan waxaad moodaa tadawur oo waxaa soconaya oo horumar oo dadkii sida loo laynayo. Laakiin hay'adda mas'uulka ka ah ee fulinta ee iyada aanu kula xisaabtamayno haddaan nahay golihii shacabka iyo ciddii ay iyaga u xil saarteen, ile waxaa jirto hay'adda amni, wasaaradda amniga sida aan la socdo xaruntoodii waa dhibaata ka dhacday. Dee hadda meel ay ku shaqeeyaanba ma naqaano, meel ay wasaaradkay leeyihiin, inay iyagii meelay degan yihiin, iyagii baaba ka guurayba gurigoodii. Mudane guddoomiye, marka waa ognahay maanta wadooyinkeena Muqdisho jidcaddo furan ma jiro. Waa ognahay meel aad ka baxda helimays. Haddaad maanta cisbitaalkan Digfeer aadid, waddadaana ciriiri waaye, haddaad tiraahdo meelahan ka dus, meel aad marta heli maysid. Mudane guddoomiye, runtii arrinkaas waxaa ku soo jirnay 18-ka bilood ama 20-ka bilood ee hadda aan soo jirnay. Runtii way adag tahay in lagu sii jiro. Waxay u baahan tahay in wax laga bedelo. Wadooyinka hala furaa la yiri, waddada la furaya maaha Maka Almukarama, waa wadda jidcadayaasha, waa in waddooyinka dhagxaha laga qaadaa, waa in isu socodka la helaa, waa in waxaa la yidhi nabadiidka ayaa dhaqaalaha la siiyaa. Waa sax waay, dhaqaalaha ganacsiga dalkan ka furan iyo hoteelooyinka dhammaan way bixiyaan xuquuqda ay ku sheegteen nimankaas ku magacaabeen oo nabadiid waa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa tii dowladda inay dayacan tahay. Waxaasna waxa keenaya waxa weeyaan amni kuma yimaado baryo. Amni sidiisaba tuugmo iyo baryo kuma, amni xoog buu ku yimaadaa iyo awood iyo quwa iyo qalab iyo equipment iyo amaro la fuliyo oo dhab ah. Ma aha mid oo hadoof ah, ma waa mid dhab ah oo xaqiiqa iyo cidda ehelku ahayd oo mas'uulka ah. Mudane guddoomiye, 2012-kii sarkaal ciidanka soo galaya jenaraal laga dhigay, wax laga dhigay, runtii amni laguma sugayo. Ninkaasaa maanta dadkii ka joogay oo ka sarreeye 50-ka sano ciidamadan ka soo shaqaynayo jooga ayuu la fadhiisanayaa, asuu istaraatiijig amni kala hadlayaa. Mudane guddoomiye, waaqaca kama shaqaynayso arrinkaas. Waxaan rabnaa de sida hadda aan u sheegnay inay halkan looga taga maaha, waa in guddiyadii loo xil saaraa, iyaga ay la fadhiistaan, xal ka keenaan, talo la keeno, baarlamaanku uu go'aan ka soo saaro.